Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij kale oo xasaasi ah, islamarkaana aan idinkugu soo gudbin doonno warar kale oo culculus oo waaweyn. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa oo aad qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan ka mid ah: ugu dambayn, maamulka Jubbaland golihii wasiirada shir jaraa'id oo ay qabteen afka ayay furteen, war weyn ayaa ka soo baxay dhinaca Jubbaland. Haddaba muxuu yahay warka Jubbaland ka soo baxay? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ku dhowaad 200 oo askari oo dhinaca dowladda dhexe u soo goostay. Haddaba ciidamadaas halkee ayay joogeen? Hubkoodii iyo iyaga oo wada socda ayay isku dhiibeen ciidanka Haramcad ee booliiska Soomaaliya ee sida gaarka ah u tababaran ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey iyo arrintan oo lagu tilmaamay mid ka mid a jabkii ugu weynaa ee maamulka Axmed Madoobe soo wajahay, iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka ku eegi doonnaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku sii siqaya deegaano iyo degmooyin hor leh oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu faaqidi doonaa inta uu barnaamijku socdo. Anigoo Cabdilaahi Daacad ah ayaa idinla socodsiinaya, weriye Maxamed Cumar Baakay ayaana igala qaybgelaya. Soo dhowaada saaxiibayaal. Marka hore muuqaalka waxaan idinka codsanayaa, akhyaartayda qiimaha badan, inaad like-ta inoogu wada qurxisaan. Like-tiinu dhiirigelin ayay inoo tahay, muuqaalkana meel dheer ayay gaarsiinaysaa. Fadlan like-ta inoogu qurxiya. Soo dhowaada saaxiibayaal. Channelkana waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe inoo saartaan. Baakay, soo dhowow. Bal wararkii ugu dambeeyey iyo xogihii ugu dambeeyey ee laga hayo hadda xaaladda Jubbada Hoose, xaggee wax marayaan? Maxaan daawadayaasha la wadaagi karnaa?
Cabdulaahi, waa mahadsan tahay. Saacadihii lasoo dhaafay xaaladda Jubbaland markii loo eego deegaanada Jubbooyinka waa ay deganeed, kadib markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaqaaqe culus ka wadeen deegaano badan oo ka tirsan Jubbada Hoose iyo Gedo. Laakiin maanta muhiimadda ma ahayn ciidamada, isha waxay saarneed safarkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegey magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Wafdiga uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha waxay tageen Kismaayo, waa Nairobi. Halkaas waxay kula kulmeen saraakiil muhiim ah oo ka tirsan kuwa Kenya, gaar ahaan ATMIS, kuwa ka shaqeeya magaalada Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale la kulmay ganacsato, waxgarad, cuqalo iyo dhammaan xubno muhiim u ah Jubbaland, kuwaasi oo aragtidooda ay ka soconayso deegaanada Jubbaland. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xubnahan ka dhaadhicinayay sidii ay Axmed Madoobe uga saari lahayn Jubbaland. Cabdulaahi, safarka ra-iisul wasaaruhu deg deg ayuu ku yimi kadib markii waaran soo qabashaha loo jaray Axmed Madoobe, kadib markii ra-iisul wasaaruhu ay ku adkaatay in uu faragelin toosa ku sameeyo xaaladda magaalada Kismaayo, kadib markii ra-iisul wasaaruhu uu isku dayay wax walbo oo isagana wakiil looga dhigay in uu ka mira dhaliyo go'aanka Jubbaland.
Safarka ra-iisul wasaaraha dabcan waan eegi doonaa iyo waxyaabaha hadda ka soo cusboonaaday. Waxaa jira war soo baxay oo sheegaya in 200 oo askari oo ka tirsanaa ciidankii Axmed Madoobe ay isku dhiibeen maanta gelinkii dambe ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ciidamada ay gacanta ku dhigeen deegaanka lagu magacaabo Kulbiyow oo dhinaca xuduudka Soomaaliya ay Kenya kala wadaagta xigo. Ciidamadaas iyo wararkii ugu dambeeyey maxaynu ka ognahay?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Deegaankan Kulbiyow la yidhaahdo waxa uu xigaa dhanka Kismaayo ama waa kaga dhow yahay marka la eego Kismaayo, sababtoo ah Kulbiyow iyo Raskamboni, Kulbiyow ayaa Kismaayo u dhow. Ciidamadii maanta
80 kilomitir ay jirtaa qiyaastii.
Ha, ciidamada waxay kasoo goosteen qeybo ka mid a Jubbaland, waxaana lagu soo dhoweeyey Kulbiyow. Dhowr jeer oo hore waxaa lagu xasuustaa halkan in ay ku dagaalameen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo maamulka Jubbaland. Jubbaland sanado badan kadib halkan xoog ayay ku qabsatay, laakiin hadda waa laga saaray ciidamadeeda oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qabsaday. Durbadiiba ciidamo kale oo kasoo goostay Jubbaland oo 200 ku dhow, hub wata, saanad military xambaarsan, ayaa isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadii Kulbiyow ku sugnaa halkaasi, oo caddeyn buuxda waa in dowladda ay la wareegtay ammaanka Kulbiyow iyo deegaano muhiim ah. Waa deegmadii saddexaad oo muhiim u ah Jubbaland oo gacanta Jubbaland ka baxda, islamarkaana soo gasha gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdulaahi, ciidanku markay halka imaanayaan ama ay kusoo biirayaan kuwa dowladda, waxaa kaaga daran waxa ay wataan hub halis ah, sanad military oo dhammaystiran oo uu usoo dhiibay Axmed Madoobe inay kula dagaalamaan ciidamada dowladda. Laakiin ma qaadan amarkii oo waxa ay isku dayeen in ay badbaadsadaan naftooda iyo nafta saaxiibada kale. Dagaalna waa ay diideen, waxaana ay go'aansadeen inay isku dhibaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada halkaasi ku sugnaa.
Xogaha dabcan la helayo sidoo kale waxay muujinayaan in hadda ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay meelo kale hadda qorsheynayaan inay qabsadaan. Kulbiyow, dowladdu dagaal may ku qabsatay, ma ciidamada iyaga isdhiibay? Xaggee see lagu qabtay?
Cabdullaahi, wax dagaala meeshaas kama uusan dhicin. Kolkii hore ciidamo Jubbaland ka tirsan ayaa joogay, ciidamo dowladda ayaa loo diray oo halkaasi tegey. Marka ay tageen halkaasina ciidamadan ayaa isku dhiibay oo ku biiray ciidamada dowladda. Weliba si gaara ciidamada halkan ku sugan ma ahan Gorgor iyo Haramcad, waa ciidamada ilaalo qaran oo kuwa maanta laga qaaday magaalada Muqdisho diyaarado ay ka daabuleen. Marka taasi waxay kutusinaysaa in maanta ciidamadii ka baxay Muqdisho halkaasi la geeyey oo si qarsoodi ay ku tageen, kadibna ciidamada Jubbaland ay isku soo dhibeen oo ay halkaasi si wadajir ammaankooda u sugayaan. Cabdullaahi, dowladdu qorshe ayay ka diyaarsatay marka ciidan ay soo dhiibaan. Dhammaan ciidamada soo dhiibayo xitaa dowladdu kuma aamin qabto oo goobahaasi kuma sii sugnaanayaan. Muqdisho ayaa loo soo daabulayaa, iyada oo dowladdu ay ka baqdeen qabto in ciidamadu ay dhabarjab ku noqdaan ama ay u geystaan dhibaato weyn haddii ay aaminto. Taas idoo ka cararaysa dowladda federaalka Soomaaliya ayay qaadatay go'aanka ah in loo soo daabulo dhammaan ciidamada iyo xubnahaasi kale magaalada Muqdisho.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Dabcan wararka ka soo kordhana halkaas ayaan idinkala soo socodsiin doonaa, iyadoo dhinaca Jubbaland sidoo kale maanta golaha wasiirada ee maamulkaas Axmed Madoobe uu shiriyey. Waxyaabaha ka soo baxayna runtii waa uun wixii laga filayay oo ah inay dowladda federaalka ee Soomaaliya dhaliilaan. Mas-uul ka tirsan maamulka Jubbaland oo warbaahinta la hadlay shir jira iyadoo ay qabteen ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa qaybaha dambe. Laakiin inta aanan taas eegin, waxaa jira safar ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu maanta ku tegey magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Safarka ra'iisul wasaaruhu wuxuu qutumay arrinta ku saabsan sidii xal looga gaari lahaa xiisadda dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Xal aan ahayn inay Kenya dhexdhexaadiso ma la waaye, Baakayow, iyadoo aan ognahay Kenya iyo Itoobiya sida ay hagardaamada Soomaaliya uga shaqaynayaan, haddana in labadii dhinac xalkii u arkaan in Kenya lagu wada hadlo uu Kenyatta dhexdhexaadiyo?
Cabdullah, horta dowladda federaalka Soomaaliya Kenya garab weyn ayay ka haysataa. Si cad ayayna ugu sheegtay in aysan wax dhexdhexaada aysan dhex mari doonin Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya, sababtoo ah tani waxay u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya ay meeshii ugu adkeed geysay qadiyadda Axmed Madoobe iyo khilaafka kala dhexeeya. Marka ma banaano fursad ama jaanis dowladda Kenya ay ku xaliso, sababtoo ah waxaan xasuusanaa, Cabdulaahi, markii bilowga uu ahaa khilaafkii Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya in dowladda Kenya ay soo dirtay wafdi caalami ah. Wafdigaas waxay markii hore la soo kulmeen oo ay u tageen magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayay is arkeen, laakiin Axmed waa uu diiday. Kadib waxa ay soo baxeen, waxay yimaadeen magaalada Muqdisho, waxay la kulmeen ra'iisul wasaaraha. Xilligaas madaxweynaha safar ayuu ku maqnaa. Waa ay wada hadleen, waxaana ra'iisul wasaaraha Axmed Madoobe loo sheegay in aynu jirin tallaabo military oo la qaadi karo inta xal laga gaarayo, laakiin taasi maysan dhaqan gelin oo waa laga tallaabsaday. Marka taas waxay ku tusinaysaa in Kenya ay faraha ka taagtay. Sidoo kale, Cabdullaahi, Kenya waxay soo saartay warqad maalin ka hor, taas oo ay ku caddaynaysa in ciidanka ATMIS ay dhexdhexaad ka yihiin khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxtooyada Jubbaland. Waxaa loogu baaqay in dhinacyadu ay xakameeyaan khilaafkooda, awood military aan la adeegsan, xaalka la xakameeyo, laakiin waxa ay tiri waxaan dhexdhexaad ka nahay tallaabooyinka iyo khilaafka u dhexeeya dhinacyada. Taas waxay ku tusinaysaa in Kenya markan ay la safan tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay kasoo horjeedo Axmed Madoobe, haddii hadda kadib aysan waxba isbedelin.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Bakay. Ugu dambayn waxaan rabaa daawadayaasha inaan la wadaagno muuqaalka natiijadii ka soo baxday shirkii golaha wasiirada iyo sidoo kale kulankii uu Axmed Madoobe maanta ka qayb galay ee golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland. Waxaana warbaahinta dabcan u akhrinaya mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee maamulka Jubbaland.
Ku beegan tahay 28-da Nofembar 2024, waxaa qabsoomay shirka golaha wasiirada uu shir guddoominayey madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Golaha wasiirada dowladda Jubbaland markii uu arkay qodobka koowaad, labaad, 31aad, 61aad, 62aad, 65aad, 80aad, 87aad, 88aad, 89aad dastuurka Jubbaland, markii uu arkay qodobada koowaad, 48aad, 49aad, 50aad, 51aad, 54aad, 105aad, 109aad, 120aad, 144aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markii uu arkay qaraarka sharciga baalmarsan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay soo saartay 25-tii bishii 11aad 2024, golaha wasiirada dowladda Jubbaland waxay caddaynayaan qodobadan hoos ku xusan.
Dowladda Jubbaland waa dowlad xubin ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ku cad qodobka 87aad ee dastuurka dowladda Jubbaland iyo qodobada 48aad, 49aad, 50aad, 51aad, 52aad, 53aad iyo 54aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golayaasha dowladda Jubbaland oo kale ah sharci dejinta, fulinta, garsoorka waxay ku aasaasan yihiin dastuurka Jubbaland sida ku cad qodobka 1aad, 31aad ilaa 61aad ee dastuurka Jubbaland, waana midka siiyey sharciyadda iyo maamuuska dowladnimo. Sidoo kalena sida ku cad qodobka 120aad ee dastuurka kumeel gaarka ee qeexaya in dhismaha laamaha sharci dejinta iyo fulinta ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya lagu nidaamiyo dastuurkooda. Sidaa daraaddeed, dacwadaha ka dhasha xilalka xuquuqda ee dowladda Jubbaland dhexdeeda ah waxaa awood u leh ka garnaqsigooda garsoorka dowladda Jubbaland. Habraaca wax ka beddelka dastuurka Jubbaland waxaa si cad u faahfaahiyey qodobka 89aad ee ansixinta shuruucaha kala duwan ama diidmadooda iyo wax ka beddelkooda waa mid ka mid ah awoodaha dastuurka siiyey baarlamaanka Jubbaland sida ku cad qodobka 31aad ee dowladda Jubbaland. Sidaa daraaddeed, golaha wasiirada Jubbaland isagoo qodobadaasi xeerinaya ayuu ansixiyey cod aqlabiyad leh qodobada wax ka beddelka dastuurka Jubbaland taariikhdu markay ahayd 2da Luulyo 2024. Waxaa xusid mudan in aan soo saaridda wax ka beddelka dastuurka iyo shuruucda Jubbaland aan laga ansixin golayaasha dowladda federaalka, dhaqangalkooduna uusan ku xirnayn aqoonsi ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba, dowladda Jubbaland waxay si rasmiya u caddaynaysaa in go'aamada xukuumadda federaalka baalmarsan yahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxayna ku dhawaaqday inay laashay jiritaanka dowlad xubin ka ah dowladda federaalka iyo hay'adaheeda dastuuriga ah, taasi oo ka dhigan afgembi cad oo lagu sameeyey dastuurka qaranka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ku dhisan. Sidaa daraaddeed, shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa lagu laalay dastuurkii dalka isku hayay, taasi oo khatar ku ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Labo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sifoobay ku-tamasho dastuur, ku tagrifal awoodeed, duminta iyo kala qaybinta ciidamada qaranka, eex, musuq maasuq, hantiboob. Waxaanu hurinayaa dagaalo sokeeyo iyo isku dhacyo qabaa'il, isagoo kusoo daabulaya deegaano nabdoon ee Jubbaland argagixisada laga xoreeyey tobanaan sano ka hor ciidamada laga soo qaadayo goobihii ay isku horfadhiyeen argagixisada, isagoo ka shaqeynaya u gacangelinta argagixisada goobihii laga soo qaaday ciidamadaas iyo kuwa nabdoon ee jooga ciidanka dowladda Jubbaland, taasi oo lagu burburinayo nidaamka dowladeed ee ka jira dowladda Jubbaland. Saddex, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay bedeshay hay'adihii garsoorka ee ka dhisan gobolka Banaadir, huwana magaca ummadda Soomaaliyeed iyo astaanta qaranka, qaabkii maxkamadihii badbaadidii kacaanka, taasi oo ka xayuubisay madax banaanidii, haybaddii, hufnaantii, dhexdhexaadnimada iyo cadaaladii garsoorka, waxayna toos uga amar qaataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u adeegsanaya danihiisa shaqsiga ah. Haddaba, waxay golaha wasiirada dowladda Jubbaland ay soo saareen go'aamadan hoos ku xusan. Dowladda Jubbaland waxa uu waajib dastuuri ah ka saaran yahay inay difaacdo, ilaaliso midnimada iyo wadajirka dadka Jubbaland oo ah lama taabtaan aanan lagu xadgudbi karin. Dowladda Jubbaland waxay si buuxda oo rasmiya u joojisay xiriirka iyo wada shaqaynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxayna caddaynaysaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeena wararka. Barnaamijka intuu socday anigoo Cabdillahi Daacad ah ayaa idala socodsiinaya. Saaxiibayaal, barnaamijka mid lamid intaa ku kulmaynana waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.